Ma dooneysaa in lacagahaada EVC-ga aad u bedelato cryptocurrency ama cryptodaada aad u bedelato EVC Plus ama Zaad ama meel walba aad joogto, every currency oo jiro? Haddaba haddii aad dooneysa inaad kala bedelato lacagahaada, haddaba waxaa isticmaali doontaa appka lagu magacaabo Huobi. Huobi sida loo samaystana muuqaal ayaan kasoo duubi doonaa, insha Allah. Haddaba waxaa isla arki doonaa si itusi taabsi ayaa iskula arki doonaa anigoo lacag kasoo qaadaya Trust Wallet. Lacag crypto ayaa kasoo bedelaya Trust Wallet, kadibna waxaa keeni doonaa Huobi, kadibna waxaa u bedeli doonaa EVC Plus. Haddaba horta marka hore atada Trust Walletkeeda inta door ee ku jirta ayaa idin tusaya. Trust Walletkeeda sida ujeedaan waxaa ku jirta $64.82. Waxaan ugu soo shubay si aan idinka idinku tuso kaliya. Okay, haddaba waxaan imaan doonaa Huobiga noogu jira. Huobiga sida aad ujeedaan wax lacag ah nooguma jirto. Sida loo samaystana insha Allah waa idin tusi doonaa. Accounts badan ayaa igu xiran. Muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa asna sida Huobi loo sameysto. Muuqaalkan linkigiisa hoose ayaan soo dhigayaa. Haddaba si aad Huobiga lacagta u keento, ugu horreyn waxaa ku dhufanaysaa halkay qoran tahay deposit. Deposit markaa ku dhufato, halkan waxaa geli doontaa, ani wax badan ayaa igu xiran: Salaam Bangi, Wifi, EVC Plus, eDahab iyo waxaa igu xiran USDT oo ah cryptadii meesha kasoo qaadi rabay. Haddaba $42 ayaa rabaa inay bedelo. Halkaas hoose $42 ayaa gelinaysaa, halkaas korna waxaa soo gelinaysaa yacni kiiga aad rabtay, USD ga aad lacagta kasoo diri rabto ayaa gelinaysaa. Okay, markaad intaas geliso waxaa ku dhufa doontaa continue. Continue markaa ku dhufato, qaybtan ayaa kusoo bixi doonta. Halkan ayaa copy dhaha doontaa. Halkaas markaad copy dhahato, waxaa ku dhufanaysaa I have a code aan malaynaa, I have made the payment ayaa ku dhufanaysaa. Haddaba markaad ku dhufatid, daqiiqadahan halkaas ka socda 2 daqiiqo iyo 58, 3 daqiiqo waaye. Inta ay socdaan ayaa lacagta inay soo dirta laga rabaa. Kadibna waxa uu laaban doonaa halka ay lacagta igu jirto oo ah Trust Walletkeeda. Trust Walletkeeda marka taga, halka send ayaa ku dhufan doonaa. Send marka ku dhufto, waxaa kasii dooranayaa cryptada meesha ay igu jirto. Kadib halkaas kor waxaa geli doontaa linkiga aad copy soo dhahatay. Halkan hoosena waxaa geli doontaa lacagta aad rabto inay bedesho. Haddaba $41 ayaa rabaa inay u bedesho EVC. $41 marka wax yar ayay jaranayaan, ay wax badan ma jartaan. $42 ayaa rabaa inay bedelo, waxay iisoo qorayaan 41 iyo 97 senti ayaa halkaas ku tagaysa, ayaa la 3 senti keliya laga jaranaa. Okay, wax yar hawa khadka ayaa iska culus, marka la socda insha Allah. Halkan waxaa fee ahaan loo jartay ayaa lagu leeyahay $3.33. Waxaa buu tagi doontaa ilaa 33 senti waaye ayaa fee ahaan loo jartay, $3.33 senti. Okay, dhib malaan, confirm ayaa ku dhufi doonaa. Lacagteena sidaas ayay ku bixaysaa. Lacagteena sidaas ayay ku bixaysaa. Haddaba lacagta sidaas ayay ku bixi doontaa. Okay, halkan waxaa noogu yar waa ujeedaan, waxaa noogu yartay 19 iyo 65 senti. Intii kale haddaba waxay jirtaa dhanka kale ee Huobiga ayay jirtaa 19 iyo 65 senti. Okay, labadaas daqiiqa marka ay dhammaato, si toos ah ayaa daba lacagta usoo gali doontaa Huobigaada. Si toos ayay u imaan doontaa. Haddaba halkaas hoose sida ujeediin, lacagteena waxay ku jirtaa pending. Waa sugaynaa marka pending ayaa halkaas hoose lacagtan ku jirtaa $42. Halkaas kor ayay noo soo gali doontaa, waana isla arki doonaa. Sida ujeedaanba hadda lacagta waa inoo soo gashay $42. Haddaba wadada xigta ee mari doona maxay tahay? Wadada xigta aan mari doona waxay tahay $42 inaan u bedelno haddana EVC Plus, EVC, Zaad, waxaad doonta u bedeli kartaa annaga, laakiin midda aan rabno inuu bedelno waa EVC. Haddaba EVC si aad ugu bedesho, waxaa ku dhufanaysaa halka ay withdraw ku qoran tahay. Withdraw halka ay qoran tahay markaad ku dhufato, yacni aniga hore aa u geliyay lambarkeeda EVC ga ah, asagay toos ugu dhacaysaa. Kadibna asagay toos ugu dhacaysaa. Marka Haddaba withdraw markaan ku dhuftay, start withdraw ayaa kasii dooranaya. Haddaba Salaam Bangiga geli ayuu ku leeyahay mase EVC geli. Ana hadda waxaa geli doonaa Salaam Bangiga, may EVC ayaa geli doonaa. EVC-ga $42 ayaa dhahaa, may $12 aa leeyahay, $12, 30 kalena waxaa ku diri doonaa s. Waxaa kaloo dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa continue. 12 cent ayaa lagaa jaranaa leeyahay, no problem, wax dhib ma lahan. 11 88 ay tegeyso. Haddaba waa kasaa, si cad ayuu tagi doontaa EVC-geena. Warqadda receiptkana waa kasaa, screen waad qaadan kartaa haddaad doonto. Aamin waaye baalkan, applicationkan runtii aamin waaye. Dib ayuu soo laabanay. Insha Allah applicationkan sida loo samaysto idin tusaya. Code yar oo waxaa jirana sidoo kale. Lacagteena waa baxday, hadda waxaa noogu jirta $30. Code oo lagu samaysto ayaa jirta, qaybta referralka gelinaa, asna hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Marka samaysanaysaan codekaas ka faa'iidaysta insha Allah. Asna ka faa'iidaysta codekaas. Haddana withdraw ayaa leeyahay. Withdraw markaan dhaho, waxaa dhihi doonaa markaas Salaam Bangi ayaa ku bixi doonaa 30-kan dollar insha Allah. Qof walba
Markay iyana baxdo.
Qof walba oo u baahan appkan, haddaba aniga ayaa ka caawi doono lacagiisa inuu kala bedeshto, sida crypto uu kala crypto iyo EVC oo kale iskugu bedeshto hadday rabtiin. Insha Allah muuqaalkan si fiican u dhammaysta, like noo saara, channelkana subscribe noo soo dhaha insha Allah. Su-aasha kale isweydii karta waxaa waaye, sidee ayaa daba ku samaysan karaa applicationkan? Applicationkan sidee ku samaysan karaa waaye su-aashaad isweydii karta, sooma? Ila soco wax yar. Qaabka aad applicationkan ku samaysan karta ayaa ku tusi doonaa. Midkan waa kii hore, waa iska delete garaynaa. Waa iska delete garaynaa, iisug saan kuu tuso. Okay, applicationka sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkaas hoose ee sign up ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Halkaas kore marka dhufto, inta magacaada full ayaa gelinaysaa. Axmed Laki iskaga qoranaya, waa iskaga qorqora aniga. Meeshan Gmailkaada ayaa gelinaysaa, Gmailkaada ayaa gelinaysaa halkaas, Gmailkaada. Meeshan passwordkaada ayaa gelinaysaa, sideed xaraf camal passwordkaada ayaa gashanaysaa. Meeshan waxaa gelinaysaa passwordka ayaa mar labaad ku celinaysaa. Halkan lambar WhatsApp oo leedahay ayaa ku qoranaysaa, lambar WhatsApp aad leedahay adiga ayaa ku qoranaysaa. Halkan kusoo hirtay xarfahaas ayaa gelinaysaa, sida u qoran yihiin ayaa u qoraysaa. Halka ugu muhiimsan waaye xarfahan kor ayaa kuu soo saari doonaa. Xarfahaas haddii aad ka ilowdo, wax badan inay kaa khaldamaa macquul ah. Xarfahaas marka kor ayaa kuu soo saaraya, sida u qoran yihiin ugu qoro. Dhammaan waa xarfo waaweyn. Kadibna meesha tick ayaa saaraysaa. Kadibna waxaa ku dhufa doontaa create account ayaa ku dhufa doontaa. Create account marka ku dhufato, sida kuu samaysan yahay. Halkan loginta ayaa kusii dhufa doontaa. Loginta marka ku dhufatid, akoonkaada aad leedahay sidaas ayaa kusoo kacsan kartaa. Akoonkaada sidaas ayaa kusoo kacsan kartaa. Kadibna meeshan kor waxaa gelinaysaa Gmailkii, halkan soo passwordka, login ayaa ku dhufanaysaa kadibna. Okay, login markaad ku dhufato waa kusoo kici doonaa. Markuu kusoo kaco kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkaas qoranta account. Account halkaas oo qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadib waxaad kasii dooran doontaa add meesha ku qoran tahay. Add meesha ku qoran tahay marka ka dooratidna, haddii aad rabtid cryptocurrencies, akoonada cryptocurrency-gaada, meeshaan ayaa imaanaysaa. Cryptocurrency waxa aad leedahay ayaa geli doontaa halkan. Bitcoin haddaad leedahay, USDT, Bitcoin haddaad leedahay, US adi account oo kii ee Trust Wallet oo kale samaysanaysaa. Akoonkaada Trust Walletka kiyaashiisa cryptada kugu jirta ayaa ku xiranaysaa. Haddana meesha ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aad rabto, yacni add ku dhufo. Add markaad ku dhufato kadib, back hortan iga soo leh. Bank account hadday leedahay, qaybtaas bank account ayaa tegaysaa. Haddii aad leedahay mobile money, haddii aad rabtidna, qaybta koraas ayaa tegaysaa. Kadibna Sahal, Zaad, EVC, eDahab, yani Waafi Wallet, Premier Pro, My Cash, eBirr, adiga crypto haddii rabtid, money, mobile haddii rabtid, dhammaan waa ku xiran kartaa. Meeshan ayaa soo gashanaysaa, kadibna waa ku xiranaysaa. Insha Allah muuqaalkan intaas ayuu ku eg yahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inay ka wada faa'iidaysan doontaan. Si fiicanna waa u aragteen aan filayaa.
Yani muuqaalka insha Allah qofkii wax badan ka fahmin, WhatsApp kaas ayaa soo dhigaya, kala soo xiriir, insha Allah anaa ka caawi doona.